Waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowda soo?
Hawsha haa, way socotaa, ma garat?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidee u kala siisantay baa EVC Plus ma ayagaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feeri. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba raggu wuu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa, nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Saaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxii dambena wuu afgabiyey meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laan dheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersantay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta ka waran, asaa ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulay moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maaha moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiil. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka ma anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
Nin gacan weyne anu ma aqaanin, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaaca maarta cidnaba ma waardiyanayso moogta sankaas soo ma ogid?
Haye.
Sababta wuxuu noqoni asaga iska imaan doona. Sababta wuxuu noqoni gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixin anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweyne haysato meesha kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal waa tahay.
Xaggaygay jirtaaye. Xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale.
Maya, ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer u haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
Dhinaca dheeraha Dhinaca dheer qudhiisaan ku daraynaa, dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaya.
Wax nacfir ma haysto. Waa haa, dhinaca dheeraan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waayo dadkana, maxaabiista laga soo saaray, xabsigaa laga soo saariye.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
33. Sheekh Daahir wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asaga kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadku waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu, ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan kasoo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daahir wuxuu haystaa 13 nin, Elyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisay? Nin adag waa isagana, markay wax dhacaan suu iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa. Taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma kasayay.
Sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.
Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka. Magacaygu waxaa weeye Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waa taliyaha saldhigga aagga waqooyi ilaa Goobeyn iyo aaggaas in muddo ah oo 12 sano aba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Maxmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa itusoo itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkaanaa usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa ayaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.